Waa sida aad u go'aan qaadato noloshu, waa sida aad ahdaaf u samaysato, goal sida aad u samaysato. Haddaad se rabto inaad TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelka walaashiina Fartuun oo idin soo gudbinaysa maalin kamid ah maalinteeda quruxda badan iyo waxay qabato. Sidaa idin sheega, maalmahan guriga hooyaa joogaa. Soon wadaca rabaa beri inaa sooma insha Allah. Meeshaana suxuur kusoo samaysta, keligeygana ma ahan oo qooma ila soo mirawaan. Baasi iyo suugacdaba iga dhigta inaan ku suxuurto. Waxaas dhahay haween suuga guduudna ma cuni kartid, gaas iyo waxaas ama kuu kiciyaa. Marka suugacda iskaga soo tuurto. Wiilasha meeshaan ka wacay inta rabta inay suxuurta soo kacdo. Subaxdan waxaa rabaa dhar yar iga wasaqaysan inaa iska dhaqo. Gacanaa booli iga heesaa, gacan aa lagu dhaqaa. Goormay kugu dambeysa dhar aa gacanta ku dhaqdid? Aniga khasaarad weyn oo taala, alxamdulilah, laakiin maalintaas wayba iga dhigneedba gacanaa ku dhaqaa dheh. Ma xasuusta xataa goorta igu dambeysa dharaa gacanta ku dhaqo. Zamaan zamaan mar hore igu dambeysa wallahi. Xasuusaaba iska galab waagaa yaraa oo alaab soo dhaq ama dhar soo dhaq lii dhihi jiray, oomada saana ugu ciyaari jiray. Meeshaana midda iga yaraad waxaa dhowaya iga duuba, maanta naagaa iska dhigay, dharaa dhaqan rabaa. Ilma adeeryaal, aa su-aal yar idin weydiiyey. Sheekhyaashii sanadkan khilaaf eekaaba iskhilaafsanba, iska dhaaf dadka kale. Sheekhyaasha qaar waxay dhahayaan soon haddii lagu leeyahay caadi waaye, wadac baa soomi kartaa, soonkaagina gadaala ka gudanaya, ilaan wadaca waa bishan keliyo, soonka iska gudaysana bilaha kale waa iska gudi kartaa. Ama sheekhayaasha qaarna waxay dhahayaan ma jirto waxaas. Koo waa inaa soddonkaaga beri soon oo kaamil ee aa soo soontid. Hadda soon lagu leeyahay xataa waa inaa soo buuxisid horta soddonkaa beri. Markaa soo buuxisid kadib waa wadacana soomee. Marka wareeraa ka taagan wallaahi, mago wareer zaa'idaa ka taagan, meel loo raacda malahan. Ani horta tartiibkayga wadacaana iska soomaa, kadib le waxaa iska gudaa, iska gudaa insha Allah. Dad waxaa jira soddonka beri soonka Ilaahay maiga dhameeyey, alxamdulilah, idhaaf taagan, oo kan lagu leeyahay le tartiib iskaga gudi karaanoo wadac iyo ku darsan karin. Adiga kee tahay marka? Ii sheeg, wadac maku darta soonkaa markoo dhammaaday mise waxawaaye waa ku boodi rabtaa? Mid kalena wuu jiraa. Hadda iidan jimco kusoo aaday, sheekhan wuxuu dhahay hadduu iida jimco kusoo aaday caadi waay, subaxda salaada iida haddaa dukatid jimcada caadi waay, gurigaa ku dukan kartaa, qasab maa inaa masaajidka imaatid oo khudbadii aa dhegeystid. Haddana sheekh kalaa soo bood, wuxuu dhahay waxaas ma jiraan, qofkii salaada iid dukada salaada jimcada khudbada inuu imaadan qasab waay. Sheekh xataa xilligaas wuxuu sii raaciyay, wuxuu dhahay way jiraan dad oo laga dhaafay salaada khudbada markii salaada iid jimco kusoo aaday. Xilligii saxaabada ma jirin gaari iyo waxaas oo lagu imaado. Marka qofka waxaa laga yaabaa inuu soo lugeeyo, haddana baadiyo ka imaanaa ilaa masaajidka usoo lugeyn jiray, inuu salaada iid dukado haddana uu baxo, salaada jimco ma usoo laaban karin oo safar waay meesha, wax fududeynayo lagu imaan karo lagu bixi karana ma jirin. Soo dadka qaar waxay sameyn jireen alle masaajidka iska joogi jireen ilaa khudbada, dadka qaarna inay baxaan ay soo laaban jireen. Dadkaasaa marka waxaa la dhahay haddee jimco kusoo aada iidda, salaadiina iidda la iska dukada, jimcada gurigeena iskaga dukada. Dadkaas waa dadka la fasaxa la dhahay, ee ma ahan dadkan hadda oo casriga oo gaariga iska wadwataan ma ahan. Meeshaana markaa howsheedii dharkii iska soo dhamaysta, afuro abaaya uga casuntay, gurigeeda soo aada. Ani mar horta xaafadda oo hadaa aado inaa warwareega la jeclaa ilaa amarkiis. Ilaa meeshaan Daarusalaam lagu iga xirma ogtaa, meel walba ma aadi kartid, laakiin magaalkaas markaa aado waxaa waaye meelaha dhan inaa soo tiriyaa rabaa. Baastubur ay sameynaysa, baastubur abaaya zaaid u jeceshahay. Gabar marti ma gashaa dhehe, anigana waa bax galbasaarteeda weynaa jug isku soo siiyay. Waxaa waaye baastadeeda dhinac ka sameynooya, afurkaa cun lahaan horaa ka sameynooya, horena wax waa ka duubanooya. Shaqada isku wadaa lahaa alaabtaan camal, makiinadan, baastaburka, daanga baraawaha, galaamuudada, alaabtaas dhan horta maasha Allah zaaid kugu fududeene. Baastaburkan shaqadiis ma sahlan asagana, asiga galaamuudada isku mid ah, laakiin makiinadan shaqada dhan way kuu fududeene. Hadda haddaba makiinadan jiri laheen, baastada qas haddana adeegaa laga rabaa, qasitaankiisa gacanta kugu xanuuneysabo, haddana kuuskuus, fidi, jarjar, waxaas dhan shaqa waa. Laakiin makiinadan hal mar le qasitaankaas la iska boobsiine, isla markiiba eedle lagu fidinaa, eedle lagu jarjara. Haddana daanga baraawaha iyo galaamuudada iyo alaabtan horta waxa waa inaa wax samaysay in kale xataa shakiyaa kaa galaayo. Alaabtan le wax dhan kuu fududeynayo. Marka baastadeena iyo wixii lagu cun lahaa iyo suugadiis iyo wixii dhan asoo kala tuurnay, meeshaana sambuus iyo mashmash lagu sameeyay. Mashmashka ana zaaid u jeclahay, sameyskiisana wuu yara dhib badan yahay oo wax qiyaasaa la rabaa inaa ku sameysid. Sidoo kalena qof walba ma u tooso horta. Ani badanaa waa iga halaawi jiray, laakiin alxamdulilah gadaal dambe waa bartay. Boqoradan ana dhalatay eeda isduduubasa arka, waxaa dhahay marka wax yar bal YouTube keya kugu casumaa hoona macaan. Qofkii aniga arko gabadhaasna wuu arka, qofkii gabadhaas arkana ani way arkay. Zaaid isku egtihiin le ma aqaan, laakiin meesha iskaga egnaa ilaah og. Alxamdulilah, marka afurkeena feeraha saarano safiican u afurna imikay iyo waxawaaye cuntada la cunaa lasoo gubaa, lugaa soo tun. Marba haddaa meeshaa rabtid ay kuu dhowdahay, horta waxaa mooto iyo lacag iskaga khasaarisa horta ma jirab. Habeenka haddana markaa lugeynaysa waaba jabi kalaaba iska galaybo. Aniga maalmahan magaalka waxawaaye waa ka dhammaan la ahay. Daarusalaamtaas inaa kasoo guurwaani markaan bes waa magaalka isku soo shubaa. Abaaya meeshaan waxay u imaatay dhar yaray rabtay oo wiilkeeda u gado, surwaal iyo shaati. Sow aniga dooqeyga iyo dooqa abaaya kee qurxan iisoo sheegay. Aniga midkaan cadaanka iyo surwaalkiisa dooqda, abaayana midkaan oo gaduudka iyo surwaalkana u dooqda. Eedane kee qurxanaan le labadan? Aniga waa isoo waa dooq inuu ii fadhiyo, bal iisoo sheegay inaa aniga dooq qurxanayo. Kadibna meesha cabaayadaha imaana, cabaayadan zaaida uga hela. Haddana gadaal dambe waxaa soo xasuustay cabaayad iyo barfuunba inaa ka dhergira waa la iisoo aruurinayo.
Marka waaba ku boodaba asaga dhan, waa iskaga duuduubanaa ilaa quruxataa. Insha Allah, insha Allah, kuwala ii keena qanci waa kusoo gadanaa. Cabaayadana maalmahan dhan TikTok wuu qabsaday, laakiin naqshadan ma ahan, waxyar waa isku egyihiin, caleema caleemahaasoo leeyahay. TikTokeyga dhan asagaa qabsada. Haddana qofkaa weydiisid, "Walaali, cabaayadan meeqaa gadaa?" wuxuu ku dhaha, "Waa iga dhamaatay." Waxaa moodaa in qof walba oo shan xaba laakiin shanta xabana hore laga aruursaday. Ilma adeerayaal, maanta dhan soo dirmaya, waxyar waa daalay, waxyar aanasta horta.
Ha eegina qofka adduunyada xaggeeda idinka jeebka fiican, idinka nolosha fiican, ha eeginkaas, laakiin waxaad eegtaa kuwa kaa hooseeya. Adiga waxbaad tabaysaa, soo ma? Intee kaa liidata adiga? Haddaad indhaleeda, kuwaan indhalahaynba, kuwa waalan baaba jira, kuwaan awlaadba lahayn oo gabooba baa jira, kuwa curyaama baaba jira, adig kuwaaba xabsiya sanawaad ku jira, sanawaad dhex jiifa, soo ma jeedi? Kuwaa dhakhtarrada yaalla oksijiinna ku xidhan yihiin oo haddii laga furo naftu ka baxayso, kuwaa intaa la qalqalayaa, kuwaa xanuuna la jiifa, kuwaa 10 xaboo kaniin iyo 15 xaboo kaniina maalintii laqaya, kuwaa labada gelin laqaya, kuwaa xanuunno khatar ay hayaan. Adiga hadday caafimaad qabtid, kuwa kaa hooseeya fiiri. Markaasaad garanaysaa nicmada Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala.
Marka waxaa rabna soo aruursan, waa soo baxna, fursaada imaanay. Meeshaan marar badan waa jeclaa inaa imaada, alxamdulilah, laakiin markaana jaanis ku hele. Meeshaan alaab waxaa lagu gadaa afaara timaha la marsado caraf badan, afaara jirka la marsado asagana caraf badan. Allahu akbar! Jirka kale daryeel ma u baahna, sidoo kale timahaagana daryeel waa u baahan yahay. Dadka page-kayga ku xiran waa ogyihiin aniga timahayga mar walba inaa wax marsada, qasil iyo cilaan iyo xulbi iyo waxaas aniga mar walba timaha marsadaa. Laakiin dhibka jiraa waxay tahay si walba u dhaqda shiiriir kugu reebaa. Marka meeshaan horta waxaa koo u imaadaba aniga inaa ka gato alaabta timaha la marsanaayo. Xulbaa badana aniga zaaid u marsadaa. Xulbadana waa ogtihiin se u shiirto. Si walba u dhaqdid, shaambada adduunka uga carafta badan xataa hadaa ku dhaqdid, xataa weli shiirkeeda makaa go-aayo xulbada. Marka hadda kadib waxa waaye alaabtan le tinta la marsanaa, ma wala iswareerinayo. Markaa tintaada soo nadiifsatid, soo qalajisatid, alaabtaasaa waxyar marsanaya, tintaadana caraftiis waa laga sheekeynaa, maalmana makaa go-aayo. Sadkeyga waa ka wadaa aniga, alxamdulilah, waa iska soo dhisay. Adigana haddaa kamid tahay dadka jecel timahooda inay mar walba wax mariyaan, haddana shiirkaas oo ku dhow yihiin inay iska dhaafaan wax mariska dhan, hadda kadib ha ka welwelin. Cuudka yaroo lagu talagala timaha in la mariyo soo gado, tartiibkaaga jawigaaga iska galo. Haddaa channelkan ku cusubtaa, waxaa ku leeyahay soo dhawaaw. Haddaa hore nogul joogtana, ha ilowin videoga inaad like ii saartid, sidoo kalena channelkan subscribe ii dheh. Waxba kaama dhibeyso, anigan dhiirigelino ii yahay.